Asxaab channelkay ku xiran, asxaabteyda, say tihiin? Soma ficnidiin? Salaan qaaliya hawadeedii soo marinaya. Asxaabta, waa idin salaamaya. Haddaa channelka cusub tahay, hoos subscribe noo saar, like and share, insha Allah. Maanta waxaan arkay arrin aan ka naxo oon YouTube-kayga usoo galay maanta. Soo fadh waxaa ka naxaa maanta arkay soo fadhiisay YouTube-kayga wiilka Omar Barbar ayaan ka naxay arrintiisa. Markaa arkay waxaan dhahay, "Wow, what's going on?" Waan dhageystay cabaaraan fil. Anaga Soomaali anaga waa hadal jecelnahay. Marka Omar Barbar wallaahi aada ugu xumahay. Wanna do a little reaction, waxyaalaha uu dareemayna idin tusaa rabaa, kadibna si fiican aan usii falaqeyna, insha Allah. Let's watch the video, aan fiirsano, insha Allah.
Caawin waaye Aamiin Muuse waa juudaan, waa horaa la bedelay. Qaalib walaalkay waa horaa la bedelay. Waa kuwaas guryahaas oo dhan aa u jeedaan, waa wada juudaan. Ma fahamteen? Gaariga wakaa way hor socdaa, aniga hortaydu socdaa, meel kale ma aadayo. Waa gaariga laygu qaadi lahaa, waa gaariga meydkayga lagu cuni lahaa. Ma fahamteen? Meeshu waa Norway, waa Oslo agteeda, tuulo u dhow. Soo ma artid? Gaarigaanna waa ayagii. Soo ma artid? Booliska hala wada tuso. Ma fahamteen? Booliska Norway, hello Norway, Norway police, please, I'm begging you. I am citizen, Canadian citizen. I have my passport. I am Canadian citizen. Please and please come and take me to my home. I'm talking to Canada embassy. Please, 112 ii garaaca, please, please and please. Lambarka ii garaaca booliska Norway, tuulada u dhow oo yariiska oo u dhow.
Hadalkiisa waa maqasheen wiilka miskiinka. Dad badan oo ka cabanaya wadanku ka cabanaya uu joogo. Wuxuu joogaa Europe, wuxuu joogaa umaleeya Holland miams, Denmark, I'm not really sure. Norway muu joogaa? Norway uu joogaa. I have a list of things that could happen. First of all, ma ficno qof inaan qabsano. Anaga markaa aniga ahaan ra'yigayga fiiriyey dhibaatada wiilkan walaalkeena haysato, waxaa laga yaabaa inay tahay, I have note halkaa, ma aragtaa, soo qortay. Notekan waxaa ku qoran qofka markuusa seexanin 72 hours ilaa xataa 36 hours, ma arkay, 36 hours ugu yar, 36 hours to 72 hours oo 3 maalmood ah. 36 hoursna waa 2 maalin iyo bar. Qofka markuu seexanin waxyaalaha uu wajihi karo, dhibaatooyinka ku dhici karta, first of all rabaa inaan idila sheego. Waxaa lahay markuu qofka seexanin 3 beri, waxaa bedelmayso person's mood, waxaa bedelmaya moodkaaga ama dabeecadaada bedelnayso. Waxaa bedelnayo person's, waxaa lalahay cognitive, maxaa lalahay, garashadaada bedelmayso. Impaired cognitive function waay ha maskaxdaada u shaqeynaysaa bedelmayso. Increased heart rate, wadnahaaga garaacmayo, gargaraacsho badana isku arkaysaa haddaa 3 beri ama 2 beri mar xataa aada seexanin. Reduced in positive mood aa kugu dhacayo. Positive mood waxaa lahaa maxaa lahaa, faraxdii ama maxaa lahaa, wax markuu kugu dhaco, like aragtida qofka biniaadanka Ilaahay wuxuu maskaxdeena u sameeyey, markuu wax kugu dhaco dhowr dhinac inaa u badashid, maskaxdaada aa ka shaqaysid. Shaqeynkii maskaxda kaa yaraanaysa because your brain is not gonna function as well as qof soo seexday. Ma fahantay? Marka positivekii aa u fikiraysa waxaa ka dhigay wax kasta negative. Speech impairmentna wuu ku dhacayaa xataa qofka heer wuxuu gaarayaa hadalka xataa uu isdawmariyo, hadalku isku qaldo, hadaladiisa wuxuu dhahayo wixii saxsan wax qaldan uu kala garan waayo. Qofka hadday ku dhacdo hurdo la-aan 3 beri a ugu yar, iska badaa hadaa 5 days aad seexan weysid, ma aragtay, waaba dhibaato aad aad u weynaa la kulmaysaa if you don't sleep up to 5 days. Markaas heer waxaa gaarinaysaa cawaalatid. Aniga dhalinyaro Soomaaliyeed, siiba wiilash, waxaa ka codsan lahaa inay good night sleep ay helaan. Qofka biniaadamka waxaa loogu talagalay inuu seexdo up to 8 hours a day.
Marka haddaa seexan weysid 3 beri, maxaa lahaa, dhibaatooyinkaasa kugu dhacayo. Qof biniaadanka marka 8 hours inuu seexdaa loogu talagalay, up to xataa 8 hours a day or night. Hataa heli weysid hurdo, 5 hours maximum inaad seexatid waa. Xataa 4 sac qof kuguma filno. Maxaa lahayay, maskaxdan biniaadanka waxaa waaye waxaa loogu talagalay program ay leedahay, Ilaah noo sameeyey, in maalintii soo jeedno, habeenkiina aan seexano. Marka dhalinyarada Soomaalida waxay sameeyaan badanaa, aniga aan ku arkay, hurdo yari la-aan. They don't sleep most of the time, ama waa qofku uu shaqeynayaa, ama uu nafsadiisu mashquulinayaa hoyse, ama nafsadiisu mashquulinayaa. Heer wuxuu gaaraya suu iska dawareegtaa, because maalinkii dadka way soo jeedaan. You're not gonna get enough sleep haddaa guri ilmo jooga aad joogtid. Maxaa lahayay, lagugu korqeylinayo, waa it's very difficult inaad seexatid, ma fahantay? Haddaa kaligaa degan tahay ma sheegin, laakiin haddaa family aa leedahay oo kale, ama maxaa lahay, reer family aad degan tahay, ama reer family aad kor joogtid, you're not gonna sleep during the day because ilmaha ciyaarayo, TV aa lagu kor fiirsanaa, waa lagu kor qaylinaa. Your brain is not gonna have full rest like the night time. Only markaa hurdaysa habeenkii, magaalado dhana aamusan, gawaarida wadada mareysa aamusan, maxaa lahayay, hawadiya aamusan. Everything is rested. Ilaaha ugu talagalay adduunka dhan inuu quiet noqdo, maskaxdaada peace of mind ay hesho, aad deg aa dhahdeed, ma fahantay? Aniga wiilkaas walaalkii waxaa dhihi lahaa, please try inaa good night sleeps aa heshid. Maalinkii waxaa rabtid samee, qofkaa rabtid raac, waxaa rabtid iska duub, laakiin badanaa most of the time try to get 8 hours of sleep. Haddii kalete up to 5 hours of sleep hel. Dr Somali Beauty oo kuu soo qortay. Umar Barbar, waa ku salaamaya. Dhowr jeer anaga qoslisisa. Waxaa kugu duceeyay insha Allah inaa caafimaad degdeg aa heshid, cadowgan Allah kaa qabto, walaal. I know sometimes anaga, maxaa lahay, Soomaalidan dhowr tana isdhibaateynay. Markuu dhib yar qof qabsado ku dhaco, dad baa la qabsanaya. Waxaa la hebelaa waxaas ku sameeyey, waa la sixray, hebelaa sas yeelay. Sixir wuu jiraa. Qur-aanna isaar insha Allah, salaadana tuko, salaadaadana badso insha Allah. Marka waxaa ku rajeynayaa caafimaad ayaan ku rajeynayaa insha Allah. Idinkana u duceeya insha Allah. Please, wiilasha Soomaalina, try gareeya ina sleepkiina ku dadaashaan. Salaamaya, kheyra idin rajeynayaa. Intaa videogan video kale ku kulmayno, waa idin salaamaya, kheyra idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.